Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanigu Dirisla, YouTube-ka daawanisiino Diris Sharaacdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, videogana like saar. Maanta video noo ayaan garanaysaa. Manaa videogana waxa weeyaan hees. Heestan waxaa isla qaadayaa Salmaan Boqor featuring Shaafi Qarasta. Heestan waxaa la yidhahdaa Kubka Lagu Saasay. Ya kubka lagu saasay baa heesta la yidhahdaa, garanaysaa. Markaa bal dad baan lagu keediyay heestan daawe, heestan daawe. Hanayna waxaa islahayn labadan.
Salmaan Boqor.
Qarasta wiil.
Oo kaalay, kaasi ma fanaan ba? Malaha kaa waxaan ku arkay video uu ka qaadaya adigu wareysi yaro fani faniya, maxaa la yidhahdaa, Queen Xafsa, laakiin moodi inuu fanaan yahay. Kan kale ee malaha Shaafi Qarasta waan yara garanaya, sababtoo hadee waxaan arkay heeso uu macnaha qaadi jiray waa hore, adu meelaha 2015-ka, 14-ka malanaya, oo Islii iyo waxaas ahaa, macnaha kooxda Islii waxa ku jiray. Laakiin kan Salmaan Boqor laleeyahay YouTuber ma moodin, fanaanna ma moodin anu, laakiin imika labada buu yahay.
Kubarsooraha kubka lagu sasay kulli adigale, laagiyo bar ninkii ku helo baanagahadiyey. Kumbarsooraha kubka lagu sasay kulli adigale, laagiyo bar ninkii ku helo baanagahadiyey.
Kumbursooraha kubka lagu sasay.
Lagu leeyahay Shaafi Qaras waagii ugu horreysay heesuu soo saari jiray waxay ahaayeen macnaha too much, ma garanaysaa. Macnaha dee inagoo ku jirna 2014-kii ayuu suu ku jira 2020-kii. Macnaha iminka waxyaabaha normalka noqday Soomaalidu la yaabin ayaa waagaa la yaabi jiray, ma garanaysaa. Isagu waagaas waxaa samayn jiray markaa, macnaha dee naagan Kenyaankii waxaan dee iyo timahan saa lili, adigu waxyaabahan dee iminka normalka soo yar noqonaya ayuu isagu waagaa samayn jiray. Markaa 2020-kiibu ku noolaa isagu, annagoo 2013-ka, 14-kii ku nool.
Kulli adigale, naagiyo bar ninkii ku hela baana regatantii. Kumbursooraha kubka lagu sasay kulli adigale, naagiyo bar ninkii ku hela baana regatantii. Ninkaad la seexata nimcagalayahe, ninkaad u niikisa nuursadayahe, ninkaad u diidana nasi malehe.
Ninkaad la seexatay nimco galay buu yidhi, ninkaad u niikisana nuursaday. Mid baa kusiina saaxib Salmaan Boqorow, taasi oo ah waxaad dhaantaa Big Bro. Macnaha codkaagu wuu dhaamaa ka Big Bro, taasaan ku siinayaa. Ragguna waxay siiyaa way fiican tahay, magaranaysa. Macnaha waxyaaba qalada maa, laakiin waxaan ka hadlayaa wax saxa. Maxaan layidhi, waxyaaba qalada maaha. Muhiimaddu waxa weeyaan waad dhaantaa Big Bro.
Ninkaad u dhahda kasi darane, ninkaad la seexata nimcagalayahe, ninkaad u niikisa nuursadayahe, ninkaad u diidana nasi malehe, ninkaad u dhahda kasi darane.
Laagiyo bar ninkii ku helo baanagahadiyey. Laagiyo bar ninkii ku helo baanagahadiyey.
Wallahi imika ninkaas naag buu isticmaalay heestanna. Kulley naaga badan way dhegeysanayaan, magaranaysaa, ama way daawadeenba ama way dhegeysteen kamayn ahayn. Laakiin anoo haddaan iyaga ku yidhahdo iminka naayaha way iska xanaaqayaan. Marka aniga kaasi maxaan kula duwanahay? Waxba dee. Markaa xanaaqi maan ku yidhahda naayaha anna waxa se kaelayo, macnaha naayaa dee naayaadii xumayd maaha. Kulley anigu ma fahmin naayadu waxay la xumaatay be. Hadday is yidhahdeen iminka dee sharax waxay la xumaatay, waxyaaba badan ma sheegi karaa, laakiinse waxaasoo waxay dadku iska dhaadhiciyeen. Haddaad iska dhaadhicisid in uu ereyga qalad yahay, waa qalad un dee. Marka ereygaasi, manaa ereyga naayaa la yidhahdo qalad ma aha, laakiin dadka ayaa maskaxdooda ka dhaadhiciyey ereygaasi inuu qalad yahay, oo macnaha dadka qaarun ay isticmaali karaan. Tusaalaha waxay ku odhanayaan gabdhuhu ninkaygun baa naaya ay odhan karaa aniga. Macnaha waxay aamineen sidaas dee. Waxan waa wax la aaminay, magaranaysaa. Wuxuu hadduu uu maskaxdaada galo, uu macnaha waxaa iskaa dhaadhaco, waa sidaa uu kaaga dhaadhacay.
Halkayaa iishida ah nuurahay, nafaqasa weeye ah nuurahay, saceed ma gaaraane nuuray.
Suumashiin maxaa ku dhaca? Waa qaali. Malaha hal muddo arki lahaa soo lahaa ninkaa dee suunkiisu kasoo yara dhacay, laakiin lama arkayaa suunashu ay kasoo dhaceen. Suun maxaa u yaqaana dadka qaari? Kiswaalka lagu xidho, sababtoo ah lahjadeena iska yar badan, ma garanaysaa. Markaa sababtaasaan mar walba isku daya inaan dadkoo dhan fahansiiyada waxaan ka hadlayo. Markaa suunku waxa weeyaan waxa surwaalka lagu xidho, macnaha haddaad ku xidhatid surwaalku kaa dhici maayo. Fahantu yes, soo maha? Markaa suunka ayaa dadkan ka laalaadaba. Markaa suunka laalaada maashinba mise ma arkayaan dee.
Weeye yaa nuuray, nalka yaa iishida ah nuurahay, nafaqas weeye.
Anoo se kaftamaya waxaas inuu istaaya waa garanaya, waa garanaysaa, se kaftamaya.
Nuurahay, faceed ma gaarane nuuray, nafaqas weeye yaa nuuray.
Qurxay qalbiyay adaa u sita, hablaha qayrka adaa u sita, kala ila bood oo ila dhel ambaashalle, kala ila bood.
Ninkaad la seexata nimcagalayahay.
Wallahi wuxuu xidhan yahay saddex fargal, saddex bay, saddex xaggana iyo laba xaggana male, adu meelaa lix uu xidhan yahay. Anaguna macnaha fargal waxba ma xidhninbaba, waxba ma xidhninbaba.
Ninkaad u niikisa nuursadayahay, ninkaad u diidana nasi ma lehe, ninkaad u dhahda kasi darane.
Ninkaad u diidana nasiib malaha kulaha, malaha dee nimcadan ku saaran kaad u diidid nasiib malahan.
Ninkaad la seexata nimcagalayahay, ninkaad u niikisa nuursadayahay, ninkaad u diidana nasi ma lehe, ninkaad u dhahda kasi darane.
Laagiya bar ninkii ku hela baana raga hantiye, laagiya bar ninkii ku hela baana raga hantiye.
War waxaan fahmi wayniyo, maaragtay Soomaalida heesta badanaa dee kuwa raabka waxay xidhaan silsilado badan dee, manaa hal iyo labo iyo saddex maa adu afar iyo dee waxaanay gacmaha ku wada xiran yihiin oo dhan. Marka aanu saan umalinay kulli heestoonba u xidhaan, laakiin real life nabad u xidhitiin, macnaha markaad meelaha maraysiin dee afar silsiladood iyo afar fargal iyo 2 saacadood iyo waxa yaa, sababtoo ah anodan hal silsilad xidho macnaha waan dareemaa inaan wax xidhanayo, macnaha way idhibaysaa dee, waxaan dareema inaan wax xidhanayo, ma garanaysaa? Marka idinku afarta markaad xidhitiin idinma dhibta miyaa? Dee waa haddii aad markaad fiidiyoga dhamaysiin kadib aad dee wixii xidhnaanaysiin, haddaad iska bixinaysiin waa arrin kale taasi. Kulli saa soo waagta, ma garanaysaa? Badanaa wuxuun bay ku qaadaan, macnaha fiidiyogun baa lagaga duubaa, kadibna dee maxaa la yidhahdaa, iska bixiyaan. Laakiin haddaad macnaha real life inuu isticmaalayso xidhnaanaysid, taasi waa sheeko kale dee, sababtoo ah ma raaxaysin saaxib, waad shaqaynaysaa, kiilooyaa ku saaran ya.
Nalka yaa iishida ah nuurahay, nafaqas weeye ah nuurahay, faceed ma gaarane nuuray, nafaqas weeye yaa nuuray. Nalka yaa iishida ah nuurahay, nafaqas weeye ah nuurahay, faceed ma gaarane nuuray, nafaqas weeye yaa nuuray. Nalka yaa iishida ah nuurahay, nafaqas weeye ah nuurahay, faceed ma gaarane nuuray, nafaqas weeye yaa nuuray. Nalka yaa iishida ah nuurahay, nafaqas weeye ah nuurahay, faceed ma gaarane nuuray, nafaqas weeye yaa nuuray.
Xidigaha Islii is back.
Okay, macnaha idinku waa Xidigaha Islii waxa mooye dadka inay yihiin ilan iyagun baa soo laabtay. Xidigaha Islii, Xidigaha Islii is back. Ha, macnaha markaan u keen hadlo ma xumo codkoogu, laakiin ereyada la yar isticmaalaya ereya dhalinyaro ah, ma garanaysa? Macnaha heestan macnaheedu waxa weeye anigu baa dhegeysan kara iyo kuwa anigoo kale ah yaraa hafta, ma garanaysaa? Dad caadi ma dhegeysan karaan heesta, ma garanaysa? Sababtoo ah waxay ka hadlayaan wax caadiya ma aha dee, naag la guursanayo jir qurux badan iyo waxaan bay ka hadlayaan, ma garanaysaa?